السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii Buluuq almaraam min adilati alaxkaam lilxaafidi Ibni Xajarin raximah allah raxmata waasica, wajamacana wa iyaahu fii jannaatih. Waxaynu ku dhex jiray kitaabu asalaa, baabu sifati asalaa. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llah: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: idaa goortii tashahada uu atixiyaadsado oo tashahudkaa uu la yimaado, axadukum midkiin, falyastacid ha magan galo, billaahi alle, min arbacin afar ha ka magan galo. Yaquulu wuxuu odhanaya: Allaahuma yaa Allah allow, innii anigu acuudu waan magan gelayaa, bika adaan ku magan gelayaa allow, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedaan kaa magangelaya, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya, wa min fitnati almaxyaa, ibtilada iyo fitnada nolosha iyo walmamaati, geerida ayaan kaa magangelaya, wa min shiri fitnati almasiixi, Masiix fitnadiisa sharkeedaan kaa magangelaya, Masiixi addajaali, beenaalaha ee beenta badnaa. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, qaab warin kale waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaaday: idaa goortii faraqa uu ka faaruqo axadukum midkiin min atashahudi alakhiiri, tashahudka ama ataxiyaadka dambe ee kuwa yacnii ka dambe markuu ka faaruqo. Xadiiskani Abi Hurayra wuxuu tilmaamayaa mar haddaynu ataxiyaadkii iyo salaaddii Ibraahiimiga soo aragnay, marka labadaa la dhammeeya waxaa lala imanayo. Waxaa nebigu leeyahy marka calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha magan galo addoonku halkaa marka uu joogo afarna ha ka magan galo. Culimada qaarkood wujuub bay ka qaateen, qaarkood waxa weeyaan salaadu maba ansaxayso haddaan lala iman. Culimada qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay iska sunno tahay, amarkaasna amar irshaad uu yahay, falyastacid oo amar ah, amarkaasi inuu yahay lilirshaad. Afartu maxay kaleeyihiin marka? Cadaabta jahannama inaad Ilaahay ka magan gasho, bimacnaa in Ilaahay kaa badbaadiyo, iyo cadaabta qabriga. Qabriga wuxuu leeyahay cadaab ama naciim, labadaasuu mid leeyahay. Aynu soo aragno darsiga caqiidada ayaynu ku aragnay waxyaabaha qofka qabriga ku haleelaya. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah, walciyaadu billah, dadka qaarkood, gaalada iyo munaafiqiinta iyo ahlulcusaadu, haddaan Ilaahay subxaana wa taala u dembi dhaafin kuwan ugu dambeeya, inay mudanayaan ciqaab iyo cadaab ay ku mudanayaan qabriga dhexdiisa. Oo qabrigu ama waa goob la ysugu nimceeyo ama waa goob la isku cadaabo. Waxaa kaloo ka magangelayaa nolosha fitnada. Fitnaduna waa alikhtibaar waalibtilaa, waa in lagu jirrabo nolosha adduunyada fitnadeeda inaad Ilaahay ka magan gasho, shahawaadka iyo macaasida iyo shubuhaadka in lagugu fitneeyo oo aa ariiqii xaqa ay kaa duwaan. Fitnatulmamaadkuna waa qabriga fitnadiisa iyo su'aasha labada malag ay weydiinayaan, inakum tuftanuuna fii qubuurikum, qubuurtiinna laydinku fitnaynaya nebigu tilmaamay. Taas ayuu ka magangelayaa. Magangelyadaasina waxay u dhacaysaa in sida sawaabkaa lagu waafajiyo. Waxaa kale uu ka magangelayaa Masiixu Dajaal, Dajaal alacwar, kadaabka, sharu maa yantadiruhu alcibaad, waxaa ugu shar badan ee addoommadu khalqigu ay sugayaan oo aakhiru zamanka calaamadaha waaweyn ee tobankaa ka mida, kaa fitnadiisana way laga magangelayaan. Marka xadiiskaasi tashahudkuu tilmaamay, falyastacid idaa tashahada. Tashahudkiina mid horena waa leeyahay, mid dambena waa leeyahay, oo salaadaha rubaaciga laba tashahud baa ku jira, maqribkuna waa la midee. Marka riwaayadaasi ma kala caddayno labadaba in la odhan karo, ha yeeshee riwaayada Muslim baa sii caddaysayo goobta la odhanaya waa ataxiyaadka dambe weeye, ka hore ma aha. وعن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، صاحب رسول الله، الخليفة الراشد، عبد الله بن عثمان بن عامر القرشي رضي الله تعالى عنه وأرضاه، الصديق صاحب رسول الله عليه الصلاة والسلام، أنه isagu qaala wuxuu yihi lirasuuli الله sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: callimnii ibar.
Ducaaan ducaa i bar, adcuu bihi aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadda markaan ku dhex jiro. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma yaa Allah allow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman dulmi, kaiiran fara badan, walaa yakfiru dunuuba, walaa yakfiru ma dhaafo, addunuuba dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane. Ee faqfir lii, allow ii dembi dhaaf, makfiratan dembi dhaaf, min cindika agtaada ahaatay. Warxamnii, ii naxariiso allow, innaka maxaa yeelay adigu allow anta adiga unba alghafuur dembi dhaafidtiisu miday badan tahay ah, alraxiimu naxariistiisu ay badan tahay. Muttafaqun caleyh. Halkanna waa duco kaloo la akhriyayo. Abubakr Sidiiq baa wuxuu nebiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ducay bar. Taana waxaa laga qaadanaya dadaalkay saxaabadu ku bixin jireen diintan inay bartaan oo ku camal falaan, ummaddana u soo raraan. Marka qofka Ilaahay khayr la doonaa waa qofka marka uu culimmada la kulmo iyo dadka ka aqoonta badan wixii anfacaya weydiiya. Baleega, dadka qaarkood baa laga intay safraan ama culimo la kulmaan ama majaalis la caqiido, turaahaat iyo dunuub laga shaqaystaa. Hebel ka war, hebel muxuu yidhi, hebel halkanuu maray, kelmad buu halkaa ku yidhi, xukunkiisu waa maxay? Arday baa shalay weydiinaya, wuxuu yidhi arday mid baa anuu cajalad dhegaysanaya yimid, markaasuu igu yidhi: shiikhana dhegaysanin, waayo waa keeta waa keeta waa keeta. Kuwaa himadoodii baa daciiftay, aakhiradoodiina way ilaaween. Marka wax walidaalika culimada qaarkood waxay odhan jireen: laa tas'alnii su'aalan laysa taxtaha camal, su'aalan camal ka dambayn waxba ku mashquulin. Waxayna soo gudagelaysaa quluutaadkii laga digay. Qofku waxaan camalba kaga xidhnayn inuu ku mashquulo. Maa ra'yuka fii fulaan, maa ra'yuka fii hebel, waxa weeye waa talaacubu ibliis. Ibliis baa ku ciyaaray oo aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba seejiyey. Marka ducaa'an ibar buu yidhi, adcuu bihi fii salaatii, taasaa anfacaysa. Su-aashaa uu nebiga weydiiyey isagiina way anfacday, ummaddii oo dhanna sabab buu ugu ahayo, ajar buu ku yeelanaya Abubakr radia allahu tacala canhu. Deedna nebigu wuxuu ducadan akhri. Xadiiska waxaa ka muuqataa fii salaatii ma xadidna goobta, laakiin saniica uu sheikhu siduu ku wado waa marka tacawudkaa lala yimaado, ataxiyaadkii, tashahudkii, salaaddii ibraahiimigaa, ducadan deedna marka lala yimaado, isticaadadan ayaa deedna lagu xijinaya fii salaatii. Meel kaloo uu ka mida salaadda hadduu ku yidhahdo sida sujuudoo kalena, iyana wax ba'siya ma laha. Marka allaahuma inii dalamtu nafsii, naftaydan dulmiyey, waa iqraar bidemb, waana ashraf maqaam weeye qofku inuu rabbigii, maadaama dunuubteennu aad u badan tahay, inuu qofku qirto dembigiisa, miduu og yahay iyo mid aan ogeyn. Weliba dulmi fara badan baa naftayda dulmiyey. Dadka kummalka ah ee iimaankoodu qalbigooda iimaan ka buuxo ayay u fududahay inay dunuubta qirtaan. Kuwa kale waxaa laga yaabaaba inuu isu yaqaano inuu macsuumba yahay, waxbaba ka dhicima, aan loo nasteexayn karin, wax loo sheegi karin. Marka dulmi fara badan baa naftayda ka galay buu yidhi, dunuubtana ma dhaafo Ilaahu adiga mooyaane. Marka ii dambi dhaaf, ina naxariiso, adugu waxaa tahay anta alghafuur raxiim. Marka waa tawasul biasmaa'ih, Ilaahay subxaana wa tacaala la tawasulayo. Aadaabta ducaday ka midta inaad magacyada Ilaahay aad ku tawasusho, inaad ictiraafto oo dunuubta kaa dhacday aad ictiraafto oo Ilaahay waad uga toobad keento iyo wixii la midka. وعن وائل بن حجر رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: صليت waan tukaday مع النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga la jirkii baan tukado. Fakaana wuxaa yusallimu mid salaama naqsada can yamiinihi midigtiisa oo yidhaahda: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, waraxmat ullaahi iyo naxariistii alle iyo wabarakaatuhu, barakadiisa iyo khayrkiisa korkiinna ha ahaato. Wa can shimaalihina waa u salaama naqsanayo, wuxuu odhanaya: assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu odhan jirayoo iyada wabarakaatuhu kuma dari jirin. Laakiin xadiista qaarkood kelmadda wabarakaatuhu waa ku soo aroortayoo, ha yeeshee calaa sabiili mudaawamo nebigu uma samayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Halkan waa salaamo naqsigii. Culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan inuu yahay salaamo naqsigu inuu mashruuc yahay. Xanafiyada waxaa laga sheegaa inay yidhaahdeen xadiis daciifana waa daliishadaan iyo xadiis saxiixo aanay macnihiisa si fiican u fahmin.
Oo iyagu waxay yidhahdeen qofku hadduu markuu ataxiyaadka dhammeeyo, haddii xitaa xadas ka yimaado, uu iska kacayaayo, khalaas, salaaddii saas ugu dhammaystirantay. Oo riwaayadii xadiiska Ibnu Mascuud ee shalay aynu soo marinay ataxiyaadka ayaa waxaa ku jirtay: faidaa facalta haada faqad qadayta salaataka. Marka dee salaadda mucdamkeedii baa looga joogaaye, looga jeedaaye, dee in kalaa harhsan oo salaamu naqsigii baa harhsan. Sidaa daraaddeed baa shaaficiyadu waxay aaminsan yihiin tasliimada hore inay waajib tahay, ta dambana sunno tahay. Sidaana maalikiyada ku waafaqay, oo waxay idhahdeen salaamo naqsiga midigta loo salaamo naqsanayaa waajib ah, ta dambese laakiin waa sunne. Imaam Axmed isagu wuxuu yidhi labaduba waa faral, waa in labadaba lala yimaadaa. Qowlkiisa ayaana murajaxa, adilada tilmaamaysa ku soo aroortana sida ay saxiix tahay. Oo iyagu shaaficiyada iyo maalikiyadu waxay daliishadeen wa taxliiluhaa atasliim, atasliimataani lama odhan, laakiin dee jinsigaa loo jeedaaye cadad halkaa in lagu sheego maqsuudku ma ahayn. Axaadiistan mar hadday ku soo aroortay isku baab weeye. Marka calaa kulli xaal salaamo naqsigu waa in labada dhinacba loo salaamo naqsadaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahina ku filan, haddii lagu daro wabarakaatuhu mararka qaarkoodna iyana ku filan. Rawaahu Abu Daa'uud bisanadin saxiix buu ku wariyey. Marka kelmadda wabarakaatuhu meesha khilaafka ku jiraa waa lafdi, waa ta dambe ee ta hore ma aha. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي كان وحا يقول من هذا في دبر كل صلاة أو في دبر كل صلاة، صلاة kasta dabadeed, salaadaasoo maktuubatin, maktuubo oo faral ah dabadeed, wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Wuxuu leeyahy nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam fii duburi kulli salaatin, fii duburi kulli salaatin maktuubatin, salaad kasta oo farala dabadeed wuxuu nebigu odhanayay: laa ilaaha, ay laa macbuuda xaqun ila allahu, alla mooyaane, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, cid wax la wadaagta alle ma jirto, uma sugnaanin. Lahu alle keliya waxa u sugnaaday almulku, hanashada, walahu keligii waxa u sugnaaday alxamdu, mahadda, wahuwa allana calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiiru, mid u awood badan weeye. Allaahuma yaa Allah allow, laa maanica, diida uma sugnaanin, limaa shay acطayta aad bixisay, walaa mucطiya, mid bixiyaana uma sugnaanin, limaa manacta waxaad diiday, walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi ay dalxadi, mid nasiib u saaxiiba, minka xaggaaga kama anfaco, aljaddu xadkiisu kama anfaco. Muttafaqun calayh. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa duco la akhriyayo dubur. Kelimadda dubur ilaa saddex siyood baa loo dabdiyaa oo aslu luqahana khilaaf ka taagan yahay. Sida mashhuurkaay waa duburu kulli salaatin, duburu kulli salaa, duburna looga jeedo waxa weeye muqaabilu alqubul. Dubur bimacnaa xagga dambe, xagga dambe. Duburu linsaan dee waa la garanaya, waa xaggiisa dambe, qubulkaana ka soo hor jeeda. Marka xagga dambe sidaa waa loo dabdiyey oo caqibahu wa mu'akhirahu la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo dabdiyey oo culimmada qaarkood ay tilmaameen dabar inay tahay dabar, dabara kulli, saana culimada waad arkaysaa kutubta qaarkood caynkaa u dabdiyey, dabara kulli salaatin. Oo markaa dabar waxay leeyihin waa xagga dambe, laakiin waa wixii macnawi ah. Haddii uu yahay shay jaarixa ah oo dee duburta ama xagga dambe qofku waa xubin jidhkiisa ka mida weeye, markay sidaa tahay dubur baa la odhanayaa. Markay tahay shay macnawi ah sida halkan oo kale duburu salaa, salaaddii shay meel taaganoo dubur iyo qubul kalele dee ma aha, taa dabar bay noqonaysaa. Culimada qaarkoodna waaba fadxiyaan oo dabar waxay deedna xadiiskan bay yidhaahdeen in duburu la yidhaahdo bay yidhaahdeen waa qalad iyo laxni weeyaan bay culimada qaarkood tilmaameen. Oo waxay yidhahdeen waa muxadisiinta markay xadiiska warinayeen ku laxniyey, ee sawaabku waxa weeye dabara kulli salaa. Caraftum? Ayib. Culimada qaarkood oo yidhi maya, labadaba waa loo isticmaali karaana waa jiraan. Haddaba culimadu waxay isku khilaafeen dabar ama duburkaa doontaba dhaho, mowdiceedu waa halkee? Ma salaadda intaan laga bixinee la salaamo naqsanba, mise waa marka salaadda laga baxo? Oo shayga duburkiisa ama dabadiisu Ma shay mutasil ah baa mise waa shay munfasil ah? Ha ya jamaaca, ma shay mutasila mise shay munfasila? Dubur lxayawaani ma mutasil baa, ma shay la daba wado dibadda ka yaala shay ka mid ah? Waa mutasil. Idan waxay yidhaahdeen calaa hada almacnaa ducadan waxaa la akhriyayaa intaan salaada laga bixin, shayga ugu dambeeya salaada intaadan ka bixin. Salaadda de waxaa lagaga baxa assalaamu calaykum haddaad tiraa salaaddii waad ka baxday. Marka intaadan ka bixin baad odhanaysaa. Culumma saasay ku tagtay, laakiin culimmada kale waxay u badan yihiin, sida kale ay u badan yihiin waxa weeye waa marka salaada laga baxo, waana sida shiikhu ku wato. Markii la salaamo naqsaday kadib buu dikrigan inoo keenay. Marka culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen axaadiis badan baana ku iman doonto dubura salaa, dubura kulli salaa iyo wixii la mida ku imanaysa. Laakiin culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen wixii duca ah qabla salaaha laga dhigo, wixii mujaradu dikri ahna bacda salaaha laga dhigo. Waxay yidhahdeen ducada dee sidii xadiistii kale loo waafaqo, uma liyatakhayar min adducaa'i maa shaa'ah ama acjabahu. Marka uu intaa akhriyo ataxiyaadka iyo salliga iyo intaa uu soo dhammeeyo ducada wuxuu doonaha ku ducaysta. Marka waa mowtin duco, sidaa daraaddeed wixii duco ah halka ay yidhaahdo, wixii adkaar iyo dikri ahna salaadda marka laga baxo. Qowl kalena saasuu leeyahay, waana qowlka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu gargaaray kula tegey. Mar kale haddana halka la isku yaro khilaafay. Waxaa la isku khilaafay riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay adkaarta la akhriyo dubara kulli salaatin iyadoo aan maktuuba la raacin. Marka sunne iyo faralba marka la tukado miyaa dikrigan iyo adkaartan la akhriyayaa mise lama akhriyaya, faralku gaar ku yahay? Xadiista qaarkood waxaa ku cad inay tahay waxa weeye salaada faralka, sida xadiiskan oo kale muxuu tilmaamay maktuuba. Axaadiista qaarkoodna way itlaaqdeen. Culimmadu markaa waxay u badan yihiin sawaabna ah wuxuu khaas ku yahay salaadaha faralka ah buu khaas ku yahay, oo yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, kan qaydaya wax ayaa lagu xambaaraya kan sii daysan. Saa daraaddeed marka waxay salaada faralka unbaa xukunkaa leh. Ayib, marka dikrigaasaa la akhriyaya. Wuxuu yidhi can Sacd bn Abi Waqaas radi allahu tacala canhu waxa laga wariyey qaala inuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, kaana wuxuu yatacawadu mid magan gala ama akhrista dheh halkaa bihinna kuwan ayuu ka dhigan jiray xirsi xidh dubura salaati, salaada dabadeeda. Kaana wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam yatacawadu mid tacwiid ka dhigta bihinna, damiirku wuxuu noqonayaa hadalkan soo socda, dubura salaati, salaada dabadeed. Oo waa maxay? Wuxuu odhan jiray: Allaahuma yaa Allah, allow, innii anigu acuudu bika, waan ku magan gelayaa, min albukli, bukhli iyo dhabcaalnimaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min aljubni, fulaynimana waan kaa magan gelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magan gelayaa, min an uradda, in lay celiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga ka ugu liita, asaasaqa ayuu uga jeeda, asaasaq inaan gaadho oo cumri laysiiya ilaa aanan noqdo qof asaasaqa, taana waan kaa magan gelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda iyo dhaldhalaalkeeda inaan ku fitnoobo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelaya. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa warinaya. Xadiis kalena isna waa dikri kaloo nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam salaada markuu ka baxo. Marka sidii unbaa khilaafkii ugu aroorayaayo, ma salaanta la salaamo naqsanbaa mise waa marka laga baxo? Khilaafkii unbaa ku arooraya. Marka ducada noocaasu ku ducaysan jiray, wuxuu Ilaahay ka magan gelaya dhabcaalnimo, dhabcaalnimo oo xaqii iyo wixii kugu waajibay iyo subushii khayrkaa inaad shilimaadkii kala bakayso oo wax Ilahay laga magan galo. Xoolaha maxaad ku falaysaa? Xoolaha waxaa loo haystaa sideedaba inaad nicmadan Ilaahay ku siiyey inaad waajibaadkii ku saaraayee maaligana ku gudato. Koow, oo waajibaadka ku saaran waa maxay? Nafaqadii ehelkaaga iyo dadkii ubadkaaga iyo cid dadkii biilkooda kugu waajibay inaad ka bixiso, sakadii fuqarada iyo dadka kale ay lahaayeen inaad ka bixiso. Laba, Inaad subushii khayrkii aakhiro kuu dhowaynaysay inaad hormarsato, oo sadaqaadkii iyo awqaaftii iyo waxyaabihii la midkii aakhiradaada ilatan waad ka tegaysaaye inuu Ilaahay subxana wa taala kuu dhoweeyo. Inaad qof waxa weeye aad jeceshahay oo muslima oo baahanna aad kaga farxiso, cadow iyo gaalana aad kaga cadhaysiiso. Maqaasidda xoolaha loo yeeshaa waa sida ee ma aha xoolaan iska haystaayo akoonkay ku disantay, dee berri baa lagaa qaadayaayo qaaraan shaqaysan baa qaybsan doona. Haddaad intaad talinayso xoolahaaga u tashan weydo, maalinta qabriga lagu dhigo ee naftu ay kaa baxdo ayaa waxaa la isku qabsan doonaa. Waar odayga su-aalaha ugu badan la weydiiye ka mid yihi, odaygii wax ma uga saaraa ama islaantii dhimatay wax ma uga saaraa wax sadaqaa? Hadda waa xoolihii isagu uu tabcaday ayaa iminka waxaa hadalba la gelinayaa, waar wax ma u sadaqadayna mise uma sadaqadayno? Marka inta aad nooshahay aakhiradaada u shaqayso oo ha ka bakhayli. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangelaya bukhliga. Waxaa kaloo ka magangelaya fulaynimada, in xaqa laga boqo, wanaag sheegaysta in laga boqo. Jubniga iyo bukhligana xidhiidh baa ka dhaxeeya, sida geesinimada iyo deeqsinimadaba xidhiidh uga dhexeeyaan, oo waa nooc fulaynimoa. Shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay daa waxaasaa dhacay, uu ku baqdin gelinayaa. Marka haddaad geesi tahay waad khilaafaysaa shaydaanku, waad bixinaysaa lacagta. Haddaad fulay tahayna waad isdhiibaysaa. Marka labadan isku larhka laysku ladhay, laysku lamaaneeyey, xikmad baa ku jirta, waayo wayse sabab bay isu yihiin labadani. Marka haddaad aragta nin fulayey, dhabcaalna wuu yahay. Nin geesiya haddaad aragtana, gacantiisuna waa furanta. Ayib. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allah alay slam, Ilaahay ka magangeli jiray an uradda ilaa ardali lcumur, waa asaasaq inuu qofku gaadho, waa cumri la tamaniye maaha, cibaado ma gudan karo, adduun waxba kama tari karo, aakhira uma shaqaysanayo, de qofkaa isku daatay ee asaasaqay, dadkii uu la joogayna culays buu ku hayaa. Marka xilliga noocaa da'daasoo kale in la gaadhana waxa weye Ilaahay uu ka magangelayay. Waxaa kaloo ka magangelaya fitnada adduunyada iyo shahawaadkeeda iyo dhaldhalaalkeeda, qofku inuu ku fitnoobo. Marka dadka qaarkood baa waxay moodaan fitnatu dunyaha maalka inuu fitnadu yahay. Waxyaabo kalea dad baa laga yaaba fuqaraa inay haddana fitnaysan yihin oo adduunyo ku fitnaysan yihiin. Yacni waa fahumta qaasirka ah ee shareecada dadka qaarkood ay u leeyihiin. Waxaa laga yaaba weligii isagu istuhmi maayo, maadaama aanu shilimaad haysan, wuxuu farta ku fiiqaya ka shilimaadka haysta, ninkaa adduunyaa ka haysatay, adduunyaa lumisay. Isagu isma oga, isagaa maftuun ah. Adduunyada jaah baa lagu fitnoobaa, oo maal baa lagu fitnoobaa, oo mansab baa lagu fitnoobaa, oo ri'aasaa lagu fitnoobaa, waxyaabo badan oo lagu fitnoobaa jira. Marka dadka qaarkood baa waxa ishoodu qabataa un maalka, oo qof maal haysta dee qofka maal baa fitneeyey, isaga laftiisa maftuun ah. Fara badana mid cilmi inu isba sheeganayo maftuun ah oo xubu ri'aasa ay fitnaysay. Ri'aasaduna maaha inaad xil iyo mansab iyo wasiir, waxaa ka xun ri'aasada diinta iyo cilmiga lagu soo dhex gabadaa ka xun. Dadka qaarkood yidhahdaan ri'aasa cilmiyaanu haysaa anagu, ri'aasadii waa ri'aasa cilmiya, waa maftuuniin weyn. Waxay ku fitnoobeen oo atbaac ku samaysteen shay baatil ah, deedna weligii ka dhex bixi maayo, sababtoo waa shaksun maftuun weey. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Waxaan kaloo kaa magangelayaa buu yidhi min cadaabi alqabri, cadaabta qabrigaan kaa magangelaya. Waxaa kaloo marka laga qaadanaya sida xadiiskii hore ee kanba cadaabulqabrigu inuu xaq yahay. وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال وحده كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك alle wuxuu idaa goortii insarafa uu ka baxo min salaatihi, salaadiisa uu ka baxo, istakfara waa dembi dhaaf dalbayey Allah alluu ka dembi dhaaf dalbayey alaaan saddex jeer. Wa qaala wuxuu odhanayay deedna: Allaahuma ya Allah, anta asalaam, adigaa salaam ah oo magacaagu salaam yahay, wa minka xaggaaga ayaanu ka ahaaday assalaamu, nabadgelyada iyo badbaadaduna xaggaaga ka ahaatay. Tabaarakta, khayrkaagu baday, yaa daljalaali, weynida iyo jalaalka iyo dhammaystiranka kii u saaxiibkaa, waalikraami, Iyo ikraamka iyo sharfidda kii u saaxiibka ahaayo. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Xadiiskan Thawbaan wuxuu tilmaamayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam salaadda markuu ka baxo saddex jeer buu wuxuu odhanayay: "Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah." Weliba wuxuu odhanayay isagoo sii jeeda nebigu sala Allahu calay wasalam, kadib buu soo jeesan jiray. Culimada riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan oo idlaaqayaan sida kan oo kaleo markuu salaadda ka baxo, salaadda markuu ka baxo ha yeeshee ma isagoo weli sii jeedo qiblada u jeeduu odhanayay, mise marka uu soo kala jeesto ayuu odhanayay? Labadaba waa muxtamil. Saas daraaddeed baa culimmadu labadaba ay tilmaamaan. Wuxuu odhanayay markaa saddex jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay. Hadda salaad buu ka soo baxay, waa rasuulu rabbi alcaalamiin, salaad iyo cibaadana uu ka soo baxay, haddana dembi dhaaf dalab buu Ilaahay weydiisanaya. Ilaahay wuxuu ka dalbayaa inuu dembi dhaafo. Cibaadaadka waaweyn waxaa la socda istikfaar baa la socda. Xajka markii la dhameeyey maxaa la yidhi? Wastakfiru Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad xajka aad dhammaysaan ee aad ka soo rukniga ugu weyni idiin soo dhammaado, Ilaahay subxana istikfaar ka dalba. Marka qofkii maadaama aanu rabbigii caabudi karaynin xaqa cibaadatihi, oo taqsiir uu inaga dhacayo oo khalal ku dhacayo salaadeenni, oo Ilaahay og yahay salaadda aynu tukannaa noocay tahay, inaynu Ilaahay dembi dhaaf ka dalabno in wixii dembi iyo gabboodfal ah ee aynu la nimid Ilaahay inoo dhaafo. Oo sideedaba dadku istikfaarta waxay u yaqaanaan oo dad badan madax maskaxdooda ku sawiran, waxaa laga toobad keenayaa inuu yahay dembi uu sameeyey oo ah wax loo diiday oo uu la yimid. Ma sidaa maaha? Laakiin dembi intaa istikfaartu intaa way ka guda ballaaran tahay, oo dembigu marna wuxuu noqdaa irtikaabu maxduurin, shay laguu diiday oo aad ku dhacday, marna tarku waajibin, waajibku saaraa inaad la timaado aad la iman weydo. Marka maadaama taqsiir uu dhacayo salaadeennii ayaa wax laynoo sharciyeeyey markaynu salaamo naqsanno waxa ugu horreeya aynu ku bilownaa inuu noqdo inaynu Ilaahay saddex jeer ka dalabno inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo. Kadibna ducadan uu raacin jiray nebigu sal alla ly slam iyo dikrigan: "Allaahuma anta asalaam." Waa ammaan Alle uu ammaanayo. Walihaada adkaarta nebiga, ducooyinka nebiga, Alla ammaanka ayaa aada uga buuxa. Addoonkan waxaa looga baahan yahay mar walba rabbigii inuu noqdo daa'imu silati birabbihi, yumajiduhu, yaxmaduhu, yukabiruhu, yuhalliluhu. Waayo waa khaaliqii ku abuuray, waa kii ku jirsiiyey, waa kii nicamkaa faraha badan ku siiyey. Dhinaca kale sifaadka waaweyn iyo tilmaamaha sarsareeya ee uu ku sifaysan yahay baa keensanaya inuu yahay ahlulmajdi waathanaa subxaanahu wa tacaala wataqadasat asmaa'uhu. Allaahuma ya Allah anta asalaamu, magacyada Ilaahay baa asalaamu ka mid yahay, allihii salaamka ahaa baa tahay. Wa minka asalaamu, xaggaaga keliya un baanu nabadgelyada iyo badbaadadu xaggaaga keliya ka timaadaa. Tabaarakta, yacni khayrkaagu baday, yaa da aljalaali, jalaalka iyo weynida iyo cadamada iyo kamaalka kii u saaxiibka ahaayo, iyo walikraami, sharfidda kii u saaxiibka ahaayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu ka wari, qaala inuu yihi rasuulka alle: mankii sabaxa Allah, alle subxaana Allah uu yidhaahda, dubura ama dabara kulli salaatin, salaad kasta dabadeed, alaaan, 33, 30, 33 jeer, oo waxamid allaha, alle mahadiya, 33, 33 jeer, wakabara allaha, alle weyneeyo, Allahu akbar yidhaahdaa, 33, 33 jeer, fatilka taati 99, 99 weeye. Wa qaala, deedna yidhahda, tamaama almi'ati, 100-ka dhammaystirkiisana yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaa raaciya, gufirat lahu, waa loo dhaafaa kaa, khataayaahu, gafafkiisa, wain kaanat, haba ahaato gafafkiisu, mila zabadi lbaxri, xumbada iyo daadxoorta biyaha waxa weeye badda daadxoorteeda ama waxa weeye xumbada dusha sare soo marta haba la ekaato xagga badnaanshaha. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiiskani waa xadiiskii qisadii dheeraa lahaayo fuqaradii muhaajiriinta ee saboolka ahayd ayaa iyagoo erge ah ayay rasuulka u yimaadeen. Maxay erge ka yihiin? Arrin adduunye erge kama aha. Waxay idhahdeen nimankii aan walaalaha ahayn ee tujaarta ahaa ee Ilaahay shilimaadka u dhiibay Khayrka way nooga dheereeyeen, aakhiro way nooga dheereeyeen, ajaradii o dhan bay nooga dheereeyeen. Oo waxa weeye sidaan u tukannana waa u tukanayaan, sidaan u soonna waa u soomayaan, isla markaana xoolahooda waxbay saa uga sadaqadaysanayaan. Dee annaguna xoola u sadaqadaysanno ma haysanno. Dadku markaa ihtimaamkoodu, qofka ihtimaamkiisa waxa ku jira maskaxdiisu ay ka fakarayso ayaa afkiisuna ku qowlaa, shaqadiisuna u badnaataa. Biikhtisaar, haddaad doonayso kumaa tahay ama qofkani muxuu yahay ama maskaxdiisa maxaa ka guuxayo uu ku fakerayaa, waxba isaga ha weydiin, wuxuu ku foogan yahay uu ka eegun. Haddaad aragto mar kasta wuxuu ka sheekaynayaa siyaasad, wuxuu ku gacanjaa siyaasad, wuxuu daba socdaa siyaasiyiin, wuxuu doonayaa waa qofkaasi maskaxdiisa waxaa ka buuxo oo ku mashquulsan yahay waa siyaasad iyo adduunya. Haddaad aragto shilimaad isagoo ka daba cararaya oo shilin uu ka sheekaynaya oo wuxuu u cadhoodaaba shilin noqdo, wuxuu u farxaano shilin noqdo, maskaxdiisa adduunya ka buuxda. Haddaad aragto qof khayrka u weydiinaya, salaadeedu maxay ku ansaxaysaa, halkaa maxaa laga helayaa, marka sidaa la yidhaahdo maxaa la odhanayaa, saa markaa samey maxaa la odhanaya, qofka ogow ihtimaamkiisu waa aakhiro, aakhiro ku mashquulsan yahay. Marka qofku wuxuu halkan ku mashquulsan buu afkana kaga tiraabaa, wakhtigiisa iyo wakhtiyadiisa qaaliga ahna uu ku lumiyaa. Sidaa daraaddeed saxaabadani ergada ay waxay u socdaan shaybaa agtooda ku weyn, aakhiro agtooda ku weyn. Waxay erge ka yihiin waa laga dheereeyey oo khayrkii aakhiraa looga dheereeyey. Weliba gaboodfalay la yimaadeen maahe, waa shilimaad aan ahayn daraaddood. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma idiin sheegaa wax haddaad la timaadaan kuwii idinka horreeyeyna aad kuwii waxa weeyaan kuwii waxa weeyaan kuwaan la imanna aad dhaafaysaan, kuwii idinka horreeyeyna aad gaadhaysaan. Deedna nebigu xadiiskan uu sheegay, alfaad kala duwan baana xadiisku leeyahay, riwaayad kala duwan. Wuxuu u sheegay markaa in salaada markay ka baxaan 33 jeer ay yidhaahdaan subxaana Allah, 33 jeerna ay yidhaahdaan alxamdu lilah, 33 jeerna ay yidhaahdaan allahu akbar, waa 99. Xabadda boqolaadna ay ku khatimaan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intii bay sameeyeen qoladii ganacsatada ahayd ee ila iyaguba khayr bay doonayaane waa warkii maqlay, iyaguna intii bay yidhaahdeen. Mar labaad ba iyagoo erga ay yimaadeen, intii aad noo sheegtay. Ila nebigu sala allahu calay wasalam ma jirto shareecada wax VIP la yihahda kama jirto shareecada. Wax la yihahda VIP oo intan in gaara baa leh, dadka gaarkee waaweyne baa inta loo xidhaa, wax la yihahda shareecada kama jirto. Waa fastabiqul khayraati baa jira, baa sharcigu yaqaanaa. Khayrka waa loo kala dheereeyaa. Nin halkaa iska fadhiyo isagoo hawlihiisa kale iskaga jirta, intan waa intii VIP da sharciga kuma jirto sharciga. Marka dee nebigu uma qarinoo mu odhan intan idinka idin gaar tahay kuwa kale haysaga sheegina. Markii ay maqleen iyana intii ba ka dabayaan, iyagoo ergaa ay mar labaad u yimaadeen. Deedna waxay idhahdeen nimankaan waala ahayni ganacsatada ahay warkii way maqleen oo inaga daba yidhaahdeen. Dee nebigu wuxuu yidhi dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli alloo cidduu doono alla siiya subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskan fadli dheeraada marka loo sheegay, qofka sidaa yidhaahdaa dunuubtiisii iyo gafafkiisii oo dhan baa loo dhaafaa. Hadday doonto ha noqoto xagga badnaanta xumbada iyo daadxoorta iyo biyuhu baddu markay dee kacsan tahay waxba iska dul hehaabo xumbadaas iyo waxaa waa intaa ha la ekaatabe. Waa fadli aad iyo aad runtii u weyn. Dikriga la akhriyayo ilaa saddex qaab buu u soo arooray ama afar qaab. Mida waa kan. Ka labaad waa iyadoo laa ilaaha ila allah laga daayo lagu bedelo takbiirta allahu akbarta 34 laga dhigo, boqolkiina saa ku buuxsamo. Waa siiqadii labaad soo maaha. Siiqada saddexaad oo iyadana sugan in aan 33 la akhriyo, 11 11 laga akhriyo, 11 jeer subxaana Allah, 11 jeer alxamdu lilah, 11 jeer allahu akbar, iyana waa suganta. Waxaa kaloo sugan iyadana cashara cashara, toban toban, subxaana Allah iyo tobana. Marka intaasoo dhani oo fadliya iyo khayr iyadoo ay jiraan, weliba xadiiska Cabdullahi bn Camr bn Caas, nebigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, kaydinkayd ka mid ee 1500 oo ajar shaqaysan karaa maalintii waayo.
Deedna way yaabeen. Shantii salaadood, salaad walba markaad 30 jeer tidhaahdo waa imisa? 150 toban ku dhufo waa 1500. Waa intii ugu yarad baynu soo qabannay, toban toban keliya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa saddexdoodabaas subxaan Allah, alxamdulillah, Allahu akbar inaanay 2 daqiiqo gaadhin. Haddana bal iyaga salaad duhur baynu tukan doonaaye, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, qaar baa albaabka ka sii baxaya. Weliba yaaleet hadduu meel ku degdegayo, halkanuu ka wareegaya, maqaaxidii hor istaagaya. Laa ilaaha ila Allah, nacuudu billahi min alxirmaan. Waa addoon laga dheeray, waan calaamad bay u tahay qofkaas Ilaahay inaanu addoonkaa waxba ku falin, Ilaahay nacay, walciyaadu billah. Ama laa yubaali oo min hawaanihi cala Allahi caza wajal, Ilaahay agtiisa ayuu ku liitaa, qiima kama laha Ilaahay agtiisa. Sidaa daraaddeed baa wax 2 daqiiqo lagu odhanaya laga xirmaaninaya, laga hor istaagaya. Talidii ku eega, waa 1500. Ilaahu kaa yidhahda $1500 maalintiiba kuu dhiibnaa, labada geliba masaajidku fadhiyi lahaa. Waagu markuu baryay ilaa gabalku markuu dhacayo masaajidka muu kaceen. 1500 iska daayo, $15 haddaad tidhaahdo. Markaasaa qaar odhan lahaayeen, wallaahi ninkaasi tacab buu ku jiraa, tacab, 15-kiisa dollar maalinna ma dhaafto. War dadku meeshay u socdaan ma garanayaan, meelay u socdaan garan maayaan, ilaa man raxima Allah. Marka dikriga intaa la odhanayo, shaydaan baa qofkii duubaya oo ka kicinaya, kac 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 kac. Intaasi waa waxa lagu odhanaya. Inta ugu yari waa afarta siiqa, siiqada ugu yari waa toban toban, oo weliba 1500 ajar laga helayo. Ilahay hayna waafajiye khayrka. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa ku sugnaa ana takbiira, takbiirtu 34, waa siiqadii labada idiin sheegayay, takbiirtu waa 34. Marka sidaa daraaddeed hal laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir lagu dari maaye, takbiirtii unbaa 34 laga dhigaya, labada kalena min 33, 33. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له، nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad: أوصيك, waxaan kuu dardaarmaya, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin oo ha ka tegin, dubura kulli salaatin, salaad kastoo aad tukato dabadeed, an taquula, inaad tidhaahdo: allaahuma yaa Allah, allow, acinnii, iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada hagaajinteeda, cibaadadaada hagaajinteeda, inaan hagaajiyo cibaadada aan ku caabudayo adigo allow. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud wanasaa'i baa soo saaray, bisanadin qawiyi bay ku soo saareen. Oo xadiiskani waa xadiis sugan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa isna waa dikri kale oo dubura kulli salaatin, dubura salaatin baa lagu yidhi, sidii hore un dheh, khilaafkii un ku aroori. Salaadda marka laga baxo iyo inaan laga bixin, labadaa khilaafkii baa sidii ugu jira. Markaa waxaad tidhaahdaa buu ku yidhi nebigu sala Allah alay salam. Walidaalika xadiisku riwaayaadkiisa qaarkood waxay tilmaamayeen nebigu Mucaad wuxuu ku yidhi: inii wallaahi inii uxibuka yaa Mucaad, Allaan ku dhaartay Mucaadow, waan ku jecelahay. Allahu akbar, rasuulu rabbi alcaalamiin baa kule waan ku jecelahay. Waana ina yaroo dhallinyaraa ninkaas, dhalinyar u ahaa markuu nebigu sidaa ku leeyay, 20 ma gaadhin. Wallahi inii uxibuka yaa Mucaad, laa tadacanna, ha ka tegin, dubura kulli salaatin an taquula, cibaadada inaad dikriga tidhaahdo: allahuma acinnii, ilaah igu kaalmee oo igu kaalmee, calaa dikrika. Addoonka dhabta ee cubuudiyadu ka run sheegay waa ka laba jamciya: yacbud rabbahu wayastaciinu bihi. Yacbud rabbahu, sawaan cibaadadu ha noqoto tii mas'alada ahayd iyo tii cibaadada ha noqotee. Walidalika baa nabigu leeyahy: ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin biاllah. Faatixada: iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin. Yacbud Allah caza wajal wayas'al an yuciinahu cala alcibaada. Innagu haddaynu wax weydiisano, waxaa laga yaaba in Ilahay weydiisano un adduunyo. Haddii ducadaba layna waafajiyo, inuu wuxuu weydiisanayaaba ay adduunyo unta, laakiin wax ka weyn baa jira adduunyo, in lagugu kaalmeeyo cibaadada gudashadeeda ay kuu fududaato. Allahuma acinnii, Ilaahay ugu kaalmay calaa dikrika, xuskaaga, iyo washukrika, mahadnaqaaga, iyo wa Xusni cibaadatika. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu man qara'a, kii akhriya, aayat alkursiyi, aayad kursiga qofka akhriya, dubura kulli salaatin, salaad kastoo maktuubatin faral ah, lam yamnachu, uma diida kaa, min dukhuuli ljannati, jannada inuu galo, ila almowtu, ay ilaa cadamu lmowti, geeri mooyaane. Inaanu dhiman unbaa ka xigta jannadii. Rawaahu Nasaa'iyu baa soo saaray, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelo, wazaada fiihi Abaraaniyu baa wuxuu ku daray qul huwa allahu axad. Yani labadaas suuradood qofka akhriya, halkana fadli aad iyo aad u weyn. Salaadda markuu ka baxo qofka labada aayadood akhriya, labada aayadda iyo suuradda akhriya. Aayadda waa aayatulkursiga, wa acdamu aayatin fii kitaab illaah, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay. Waxaanay ka warramaysaa xuquuqda Ilaah iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa iyo cumuumu cilmihi iyo cumuumu qudratihi. Allah ayay ka warramaysaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika bay noqotay acdamu aayatin fii kitaab illah. Qofka aayadda akhriya suuratulbaqara ku jirta, qul wallana raaciya, inuu janno galo waxa ka xiga geeri un baa ka xigta, yani cadamulmowt, inaanu dhiman un bes, dhimo un adugu. Haddaad intaa akhrido, intaa laasimto, inaad dhimato un baa kuwa hadhay. Haddaad dhimato jannadii baad gelaysaa. Sidaa weeye macnaha xadiisku. Ilaahay aynu waafajiyo. وعن مالك بن حويرث رضي الله تعالى عنه قال وحدي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك قال وحدي صلوا تكذا كما رأيتموني، سيدا أركتين أصلي إن أنا تكني. رواه البخاري. صفة صلاة waxay weliba labadan xadiisna inuu gudaha soo yarogeliyo, xadiiskan uu ku khatimo. Maalik ibn Xuwayrith xadiiskani waa xadiis qaacide cadiima buu xambaarsan yahay, oo nebigu sala allahu calayh wasalam salaaddii layna faray, layna yidhi wa aqiimu salaata, ayaa nebigu intuu tukaday buu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, maaha kamaa aradtum antum, saad idinku jeclaysataan iyo idinla qurux badnaata ma aha, sidaan anigu u tukada aad aragteen anoo u tukanaya u tukada. Saa daraaddeed bay culimadu waxay yidhahdeen ficil kasta oo nebigu salaada kula yimid waa waajib, waayo waajibkiibuu caddaynayaa qur-aanka laynagu faray, amarkanna waa ina faray. Waxaa laga soo reebayaa wax daliilkiisu caddaaday inuu sunno yahay. Waadix soo maa? Sidaasuu qaacido weyn salaada u yahay. Ayib, waxaa kaloo culimmadu ay ka qaateen xadiiskan qofka wax tukan inuu qofku salaad tukan karo, dadna tujin karo, isagoo ujeeddadiisu ay tahay salaadda inay kaga daydaan oo salaadda ay bartaan oo wax ugu baro, uu wax ku baro. Oo cilmiga ama barashada wax baranaysaa laba wasiiluu leeyahay. Wasiiladu mid waa hadal, inaad hadasho, midina waa inaad wasaa'isha kale isticmaasho. Marka sabuurada inaad wax ku dhigtaa waa wasiila, inaad wixii baragtig ahaan u samaysaa waa wasiila. Marka waa wasiila min wasaa'ili altacallum, wax loo barto. Marka qofkii inuu niyeysto, markaa leen hadduu la doonayo qofkan inuu ku daydo, waxaa ka dhalanaya xadiiska laga qaadaya qofkii salaaddii isagoo ku jira haddana hoosta marba kala soconayo siduu tukanayo, talo halkaa gacmaha miyuu taagay, talo arrinkaa uu samaynaya salaaddiisa inaan waxba yeelaynin. Qofkan uu salaadda u tukaday in dadka uu barana inaanay niyadiisa iyo salaaddiisa waxba yeelaynin baa laga qaadanaya xadiiskan. وعن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم، نبي يقول صلي تك قائما حال كونك قائما أدو تاغن، فإن لم تستطع هدادا كرين فقاعدا، فصلي قاعدا فدي كتك، فإن لم تستطيع هدادا كرين فدقنا فعلى جنب dhinac dhinacdo u jiifa tuka. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wacan Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi limariidin, mid tukanaya oo sallaa tukaday calaa wisaadatin barkin, mid xanuunsanaya, limariidin, mid xanuunsanaya oo sallaa tukaday calaa wisaadatin barkin ku dul tukanaya, faramaa dabadeedna uu gaday bihaa barkintii, oo waqaala wuxuu ku yidhi salli tuka cala alardi, waa dhulka iskaga tuko, fain istatacta haddaad karto, wailaa haddaad kari weydana fa awmi ishaar, imaa'an ishaarid ishaar, oo wajcal yeel sujuudaka sujuuddaadana akhfada mid ka hoosaysa min rukuucika rukuucdaada ka hoosaysa. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa wariyey, bisanadin buu ku wariyey qawiyin qawi ah, walaakin ha yeeshee saxaxa waa saxiix yeelay Abu Xaatimin, shiikha Abu Xaatim la yidhaahdo, waqfahu xadiiskan inuu mawquuf yahay ayuu saxiix yeelay. Xadiiskani sida raajixa waa xadiis mawquuf ah, laakiin axaadiis kale ayaa ku soo aroortay macnaha guud ee uu tilmaamayo. Xadiisku muxuu labada xadiis waxay tilmaamayaan qofku salaadu inaanay kaga dhacaynin inuu xanuunsanayo ama meeshii uu ku tukan kari waayey inaanay kaga dhacayn.
Marka halkaa waxaa ka soo baxaysaa acdaar fara badan oo qofka waxyaabihii salaada looga baahnaa inuu la yimaado aanu karaynin, laakiin aanay salaaddii dhacaynin. Xanuunka ka mid tusaale ah, qofkii wuu xanuunsanaya, ma istaagi karo. Asalku maxay ahayd? Inuu istaago oo rukni bu ahayd. Wuu xanuunsanaya, iska fadhiiso. May xanuunku xitaa fadhiga u saamixi maayo, inuu jiifsado mooyaa. Jiifkaba ku tuko oo dhinac dhinac u tuko. Dhinac dhinacba uma seexan karo, sidaadaaba ku tuko. Qolada Suudaanida, inkastoo dee aad iyo aad ugu talax tageen, ayaa jamaacaday aada ugu liitaan, jamaacada ma ilaaliyaan. Waxaad arkaysaa salaada casar marka la tukado ilaa maqribka laga gaarayo, Suudaani buu tukanaya, marbaa tukanaya. Dabadeedna qaaciday sameeyeen, waxay yidhahdaan: "Salaaddu ma tagtee adigu ha ka tegin, salaaddu ma tagtee adigu ha ka tegin." Waa kelimad xaqa, laakiin de haddana salaada wakti baa loo yeelay. Waa ta kale dee jamaacadiibaa de in lagu tukada ay tahay, awal waqtiga in laga tukaday tahay. Marka waxyaabahaasay ka ilduufeen, laakiin hadalkooda hadal yaroo fiicana. Adigu kama tegi karti salaada xaalad kastaad ku sugantay inta maankaagu joogo, xitaa haddaad xarako aadan samayn karin, indhaha keliya mooyaane, sida raajixa ah waxa weeye waad u tukanaysaa, indhahaad ka tukanaysaa inta maanku joogo. Haddii se maanku tago, dee salaada takliifa laguguma laha. Marka nebigu wuxu uhi sala Allah alay slam: waar istaag ku tuko haddaad kari weydo. Acdaartii waxaa ka mid ah istaagaada ku tukan kara, diyaarad baad saaran tahayba, salaadana waqtigeeda wuu baxayaa, mana jamcin kartidoo waxaa laga yaabaa inay labada salaadoodba waqtigoodii markaad gaadhaysaa inay labaduba waqtigoodii ay baxeen. Fadhigaaga iskaga tuko. Doon baad la socotaa, gaadhi baad la socotaa, adigu wadin. Way dhacdaa marka qaarkood, khaasatan dhulka gaalada. Qofka salaadan iyo waxaan badan iyo muraad ka lahayn ma istaagayo, isugu bixinaya. Waddamada weliba dee waxa aadka u kala fog, laga yaaba 8 saac, 10 saacadood gaadhigu inuu socdo aanu istaagin. Ama dee way kooban tahay, waa salaaddii subax oo kale, maba istaagayaba. Oo waddamada qaarkood baa gawaadhida safarada waxay bilaabaan 3da habeennimo. Siduu tukanaya? Salaadda waqtigeed mi ka saaraya? May, kama saarayo, fadhigiisaasuu ku tukanaya. Wa hada min raxmat illaahi caza wajal. Cidhiidhi baynu geli lahayn haddii la odhan lahaa salaadana waa inaad tukataa, haddaad xanuunsanaysana istaag kuma tukan kartid, waa lagu ururinayaa maalintaad caafimaaddo. 10 sanood baa xanuunsanaya, soo wada celi, dhammaantood soo wada celi, ma kari lahayn. Hada min raxmat illahi caza wajal. Marka xadiiska dambe Jaabir Abu Xaatim uu saxiix ka yeelay inuu mawquuf yahayna, ninba xanuunsanayey ayaa ma sujuudi karaba. Deedna barkin buu soo qaatay oo barkintii baa ku soo dhawaysto, barkintuu ku dul sujuudayey. Deedna barkintii baa laga tuuray. Waad caadi u sujuud. Haddaadan sujuudi karin, waxaan lagugu adkayna isku adkay. Dadka qaarkood baa diinta isku adkeeya, waxaan Ilaahayba ku adkaynin oo aan mashruuc ahayn buu isku adkaynaya. Taana ogaado, qofka isku adkeeyaa wuxuu ka tagaa waxyaabo waaweyn buu dayacaa. Maal baa jira qoladan Carabtu ee Sacuudiyiintu gaaraan ay ku mahmaahaano oo lahjadooda ay ku sheegaan, waxay yidhaahdaan: "Illi yudagig innaml yufawitu aljamal." Qofka quraanjada u fiirfiirsadaa awr buu dayacaa marka dambe. Hadaad hoos u eegto quraanjadu halka maxay u martay, taa shaqo ka dhigato, hadhow waxaad dayici doontaa awr iyo quraanjo intay isu jiraan waad ogti. Marka qofka masaa'isha yaryar nafta iskaga qaadaa, kuwo ka waaweyn buu dayaca. Walidaalika dad badan oo inxiraafay qaar baa waxa weeyaan jihaad baanu ku jirnaa bay odhanaya, maanta hore nashiidu dhegaysanaya. Waynana soo mareen markaan jaamacadda joognay, qaar waxaa ku fitnaysnaa waxaanay jihaadka ku magacaabeen dulman wazuuran, ee balaayada wax qarxisa ah. Habeenkii oo dhan nashiidu dhegaysanaya, saas wuxuu ka seexanaya. Habeenkii dhan wuxuu daawanayaa waxyaaba meela ka dhacay, muslimiin uu leeyahay, muslimiin baa la ciqaabaya, waxaasaa halkaa ka dhacay, Bosna Herseg waxaasaa ka dhacay, Shiishaan waxaasaa ka dhacay, Ciraaq waxaasaa ka dhacay. Habeen waxaasuu daawanaya, salaad subaxna uu ka seexanaya. Hada mackuus, shaytaan baa ku ciyaaray qofka, waanu sogayni. Marka qofku waa inuu sharciga ku taqayudaa, wixii sharcigu adkeeyena uu adkeeya, wixii uu fudaydiyena uu fudaydiyaa, waa inaanu sharciga ka dheerayn. Salmo waa inuu kacaanka ka dheerayn, waa inuu qofku sharciga waa inuu daba socdaa, maaha xitaa inuu garab socdaa ama ka dheereeya, waa inuu daba socdaa sharciga. Marka barkintii baa laga tuuray, waxaa la yidhi haddaad awoodi karaysana iska sujuudo, haddii kalena ishaarun.
Madaxa qofaaba maalan qoortaba waxa weeye dhaawac iyo waxbaa ka gaadhay oo bahasha yare lagu taklo maba jeesan karo, qoortaba maba leexin karaba, sujuud hadalkeeda badaa. Dee inuu barkin soo qaato barkinsa saaro ciduba kuma kalifin, halkaa ka ishaaro. Laakiin sujuudda iyo rukuucda kala hoose ila way kala hooseeyaan markooda hore, oo sujuuddoo kale haddaad rukuucdoo kale haddaad halkaa u niyooto, sujuuddana in yar kasii yaro hoosaysii. Saas macnaha xadiisku uu tilmaamaya. Marka waxaa laga qaadanayaa uu ku khatimay oo shiikhu ugu khatimay sifatu salaadkii, salaada aan kugu soo sheegay niyahow, nebigu calayhi salaatu wasalaam sifadiisii uu tukan jiray waa sidaa. Haddaba haddii aad cudurdaar leedahayna sidan kalena way jirtaa, ay la soco. Khulaasadu waa intaa, halkaasuu inoogu joogayaa. Bacda salaada insha Allah sii wadi doona. Ama bacd, wuxuu leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala: baabu sujuudi sahwi wagayrihi. Wuxuu baab u yahay sahwiga sujuuddiisii iyo sahwiga kayrkii sujuuddiisa. Halka wuxuu kaga warrami doonaa saddex masalo kaga warrami doonaa oo baabkan u caqiday oo saddexduba sujuuda ku saabsan yihiin. Sujuudda koowaad waa sujuudu sahwiga, sujuudda labaadna waa sujuudu tilaawaha, sujuudda saddexaadna waa sujuudu shukri. Intaasuu kaga warramaya. Haddaba sujuudu sahwi maxaa la yidhaahdaa? Sahwigu waa adduhuul walghafla wa gaflat alqalbi can alficli, in qalbigu uu mooganaado oo uu haafil ka noqdo shay uu samayn lahaa, inuu haafil ka noqdo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen alghafla walnisyaan iyo wasahw waa macaani iska mutaqaarib oo isku mid a, qaarna way kala farfarqiyaan. Haddaba intaynaan gudagelin axaadiista sahwiga ku soo aroortay, waxaynu tilmaamaynaa horta axkaamta saddexda shay ay leeyihiin. Waa ugu horreynaya horta sujuudu sahwiga xukunkii. Sujuudu sahwigu wax kale ma aha, waa laba sujuudood oo lala imanayo salaada iyadoo aan laga bixin ama marka laga baxo, marka salaada khalal ku yimaado, khalalkaasoo aan rukni ahayn, sunnana ahayn. Khalalkaasi wuxuu noqon karaa naqsi, salaaddii wax ka nuqsaameen, waxaan rukni ahayn ka nuqsaamay, sunnana aan ahayn, ama waajib, ama waxaan leeyahay ama ziyaado iyo koror salaadda waxaan ka mid ahayn, ama shaki laga shakiyey. Saddexda arrimood ayaa keeni kara. Waadix ma? Ayib, xukunkeedu culimadu waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood, Imaam Shaafici oo kale, sida madhabkiisu yahay, waa sunna sujuudu sahwi, ama naqsi ha keeno ama ziyaada ha keento, waa sunna. Cagsigiisa waxaa ku tegay Axmed oo yidhi waa waajib itlaaqan. Maalikiyada iyo Xanafiyadu tafsiil bay geliyeen: wixii nuqsaan keenay waa sunne, wixii aan nuqsaan keeninna waa waajib, waa ziyaada keentay. Taasna waa xagga xukunka. Xagga xillimaa lala imanayaa khilaaf adag baa halkaa ka jira, khilaaf adag ayaa ka jira. Oo khilaafka waxaa keenay axaadiista ayaa qaarna waxaa ku soo arooray in salaado aan laga bixin lala imanayo sujuudu sahwigii, qaarna lala imanayo salaadii marka laga baxo. Sidaa daraaddeed baa culimmadu isku khilaafeenoo qaarna tafsiiliyeen, qaarna ay waxa weeyaan ay itlaaqeen. Haddaba horta aynu xadiista haddaynu eegno, culimadu waxay yidhahdeen shan xadiis baa cumdo u ah sujuudu sahwiga. Shantii afar ka mida uu inoo sheegay halka. Waa xadiisu Cabdullaahi bni Buxayna iyo xadiisu Abi Hurayra fii qisati Dulyadayn, iyo xadiisu Abi Saciid Alkhudri fi shaki, iyo xadiisu Ibni Mascuud fi shaki. Afartaa xadiis, afartaana waynu arki doonaa. Xadiiska Ibnu Buxayna wuxuu tilmaamayaa nebigu sala Allah alay slam qabla intaanu salaada ka bixin inuu salaamo naqsado, inuu labada sujuudood la yimid. Waxaanu ku saabsan yahay ziyaada. Xadiiska Abi Hurayra naqsi buu ku saabsan yahay, waana salaaddii markii laga baxay uu sujuud sahwigii la yimid. Xadiisu Abi Saciid Alkhudri Wuxuu ku saabsan yahay shakiga qabla salaamna weeye. Xadiiska Ibnu Mascuud isna waxa weeye waa bacda salaam, waa bacda salaam. Haddaba saasay fuqahadu isugu khilaafeen. Imaam Axmed isagu u tafsiiliyey oo wixii naqsiga iyo ziyaadaha buu kala qaaday. Wixii naqsi ah waa qabla salaati, wixii ziyaade ahna waa bacda salaati. Shaafici iyo Abu Xaniifana labada daraf bay ku kala tegeenoo dhammaantood waa qabla salaa iyo dhammaantood waa bacda salaa. Labadaa qowl bay ku kala tegeen. Waxaan filaya madhabka Shaafici inuu ahaa qabla salaadu, qabla tasliima, qabla tasliima. Waa madhabka Abu Xaniifana cagsigiisa inuu yahay. Haddaba masaa-isha sujuudda ku saabsan sahwiga intaasa ugu muhiimsan. Aynu xadiista haddaba akhrino. Can Cabdillahi bni Buxaynata radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay slam sallaa bihi, waa tujiyey aduhra, salaadii duhur buu tujiyo. Faqaama, waa istaagay, fi rakcatayn aluulayeyni, labadii ragcadood ee hore dhexdooda ayuu istaago. Walam yejlis, ma fadhiisan. Oo laba ragcadood markuu tukaday, halkii uu ka ataxiyaadsan lahaa ayuu tii saddexaad u kacay. Faqaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu la jirkiisa, xataa idaa qudiya, goortii la dhameeyey, asalaata, salaadii la dhameeyey, oo wantadara annaasu, dadkuna ay sugayeen, tasliimahu, inuu salaamo naqsado nebigu, kabara, waa takbiirtay, wahuwa jaalisun, xaalu yahay mid fadhiya. Wasajada, waa sujuuday, sajdadayni, laba sujuudoodna waa sujuuday, qabla an yusallima, intaanu salaamo naqsan ka hor. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Akhrajahu sabcatu, toddobadaa soo saaray. Wa hada lafdu lbukhaariy, waa lafdigii Bukhaari. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaayad kaloo Muslim u sugnaaday waxaa ku sugnaa: yukabiru, waa takbiiranayay, fii kulli sajdatin, sajdad kastaba ama sujuud kastaba, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Wasajada annaasu, dadkuna waa sujuudeen, macahu la jirkiisa, makaana maa nasiya, makaana maa, tii booskeeda, nasiya, ilaaweyn oo min aljuluusi, juluuska. Oo wuxuu tilmaamayaa waxay u sujuudeen sujuudu sahwigani oo ay kabaysaayoo daboolaysaa fadhigii ay ka tageen ee tashahudkii ay istaageen. Xadiiska fawaaid badan baa ku jirta. Fawaaidda waxaa ka mid ah horta inay tahay min raxmat illaahi caza wajal rasuulku inuu ilowshiya ku dhacay oo ilow duhuul inuu kaga dhacayo. Mar haddii ay rasuulkii Nebi Maxamed sal ly slam uu ka badbaadi waayey, innaga cudurdaarba inoo noqon lahay, inoo noqonaysaayo, xukunna uu inooga dhashayo. Haddii sahwigaasi inoogu dhaco waxaynu yeeli lahayn, taasaa laga qaadanaya. Kow, waxaa kaloo laga qaadanayaa atixiyaadkaa dhexe inaanu rukni ahayn, sababtoo rukniga haddii rukni laga tago isagu salaadii way buraysaa. Ruknigaa laga tegay waxa ka dambeeya o dhan waa buraya. Marka waxaa laga qaadanaya inuu waajib yahay oo aanu ahayn rukni ahayn. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam mar haddii uu ziyaadada kula yimid salaada oo atixiyaadkii ay ahayd uu ka dulboodo uu ka istaagay, nebigu sala allah alay slam wuxuu ku kabay laba sujuudood oo jabri u noqonaysa makaana maa nasiya min aljuluus. Labada ragcadood, labada sujuudoodna salaadda intii aanu ka bixin, markuu salaaddii hore dhammeeyey ee uu ataxiyaadsaday ee uu wuxuu akhriyay akhriyey, intaanu salaamo naqsan ayuu labadii sujuudood la yimid. Markaa uu labada sujuudood la yimid, fadhi dambe ma atixiyaadsanayo mise ma atixiyaadsanayo? Xadiis baa inoo iman doona tilmaamaya, laakiin sida raajixa waa inaanu atixiyaadsanayn ee uu hore ka salaamo naqsanayo. Marka xadiiskan Ibnu Buxayna wuxuu inoo tilmaamay qiso nabiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, ataxiyaadkii dhexe uu ka tegey, kadibna sujuuddii uu la yimid intaanu salaamo naqsan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu uhi: صلى النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaa tukaday, إحدى صلاتي العشي, labada salaadood ee geli dambe, labada salaadood ee gelika dambe mid ka mida ayuu tukaday. Gelinka dambe waxaa la yidhahdaa sida cashihii, waxaa la yidhahdaa qoraxdu markay samada ka iilato, marka labada salaad ilaa ay ka dhacayso. Marka labada salaadood ee gelaya waxa weeye duhurkii iyo casarkii. Marka raawigaa ku shakiyo ma casarkiibay ahayd mise duhurkiibay ahayd, iyadoo majzuumo ana way soo aroortay oo duhurkiinay ahayd, qaarna casarkay tilmaameen. Ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday salaaddii afarta ahayd. Uma sallama, Salaaddii waaba ka baxay, waa salaamo naqsaday. Uma qaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, tiir xaggii buu tegey nebigu sala alla alay slam, tiirkaasoo fii muqadami lmasjidi, masaajidka xaggiisa hore yaallay. Fa wadaca, waa yeelay, yadahu, gacantiisa, calayhaa, tiirkiibuu waxa weeye gacantii uu dul saaray nebigu sala allahu calayh wasalam, yani saasoo kale ugu dangiigsaday. Wa fi lqowmi, duulka iyo dadkii saxaabadii halkaa fadhiyena waxaa ku dhex sugnaa Abu Bakrin iyo wa Cumaru iyo Cumar. Fahaabaa, way ka haybadaysteen, an yukallimaahu, nebiga inay la hadlaan oo ku yidhaahdaan salaadii laba ragcadood keliya tukatoo labaad ka tagtay, way ka haybadaysteen. Wa kharaja, waa baxay, sarcaanu nnaasi, awaa'ilu nnaas, dadkii horreeyey ku yaacayey ayaa markiiba iyagoo albaabada ka booday, ilaan zaman walba way joogeene, way boodeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo sii yaacaya weliba: qusirat isalaatu, qusirat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey maanta. Wa rajulu, nin oo yadcuuhu uu ugu yeedho annabiyu sala allahu calayhi wasalam dalyadayni uu ugu yeedho, ay wa fiihim usoo qadaro, waxaa ku dhex sugnaa ragga saxaabada rajulu, nin yadcuuhu nabiyu, nebigu ugu yeedho uu u bixiyey dalyadayni, gacma dheere, nin gacma dheere la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Faqaala, ninkii baa hadlo, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, anasiita, miyaad ilowday, am qusirat, mise waa la gaabiyey salaaddii, miyaa la gaabiyey mise waad ilowday? Faqaala nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: lam ansa, ma ilaawin, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin. Markaas idmaar buu u baahan yahay si aanu kadib u noqon, waxaashaah salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Marka fii danni usoo qadar, waayo labada mid baa dhacay, labada inay midi dhacday waa hubaal, ama ilowshiyaa yimid ama de salaaddii waa la gaabiyey. Marka nabiguna wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: labada midnama dhicin, bimacnaa fii danni, sidaan anugu u haysto salaaddiina ma gaabin mana ilaawin. Wade waa siduu nabigu isagu moodayay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu uhi: balaa, maya, waad ilowday. Qusirat bimacnaa waad gaabisay ugama jeed, bimacnaa ma xukunkii baa la bedelayo, afarta meesha laga tukan jiray baa laba laga dhigay buu uga jeedaa. Marka balaa, arrinku waa sidaasoo waxa weeyaan waad ilowday. Haddaba qad nasiita, dhab ahaana waad ilowday. Fasallaa rakcatayni, nabigii dabadeedna laba ragcadood buu tukaday. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma kabara, markii uu salaamo naqsaday oo labadii ragcadood ee salaadii hore ka mid ahayd ka baxay, kabara, waa takbiirtay, oo fasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii caadiga ahayd ee salaadaha oo kale, aw atwala, ama mid kaba dheerba. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, wa kabara, waa takbiirtay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu, lafdiguna wuxuu u sugnaaday lilbukhaariyi, Bukhaari buu lafdigu u sugnaaday. Wa fii riwaayati limuslimin u sugnaadayna salaatu lcasri waa ku sugnayd. Wa fii riwaaya waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday. Faqaala, wuxuu ihi: asadaqa dulyadayni, gacmo dheere ma run buu sheegay? Fa awmau, way u ishaareen, ay nacam, haa, run buu sheegay. Wahiya iyaduna fi saxiixayni bay ku sugan tahay, laakiin ha yeeshee bilafdi faqaaluu baa ku sugan. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo u sugnaatay Abi Daawuud waxaa ku sugnaa: walam yasjud, ma sujuudin, xataa yaqanahu Allahu, ilaa Alla u yaqiiniyey, daalika, arrinkaa ilaa Alla u yaqiiniyey mooyaane. Xadiiskana waa xadiis dheero, isaguna masaa'il badan ay ku jirto. Xadiisu Dulyadayn buu caan ku yahay qisadiisa, oo maalin maalmaha ka mida laba salaadood ee gelinka dambe, duhur ama casar mid ahaan, riwaayaadka qaar baa cayimo casar sheegay, qaarna duhur bay ku tilmaameen, ayaa nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Afartii ragcadood buu laba ragcadood tukaday, deedna salaaddii uu ka baxay. Deedna tiir ku yaallay masaajidka xaggiisa hore ayuu nebigu ku tiirsaday, yacni sidii qof yani ama cadhaysan ama wax tabaya. Waayo dadka waaweyn ee aakhira ku xidhan, ambiyada iyo saalixiinta iyo naftoodu marka cibaadadooda ama camalkooda wax ka naaqusan yahay, naftoodu ma xasiso. Deedna sidii qof werwersan oo kale ama ayaa nebigu sal alla alay slam yarkaa ku tiirsaday. Kuwii degdegayana waa baxeen. Abubakar iyo Cumarna waa ka haybadaysteen. Qofku mar kastoo cilmi ugu kordho, cidda mudan in la ixtiraamay laga haybadaysto ka haybadaystaa. Libaaxnimaan aqoon ayaa karita soo lama odhan. Marka dadka qaarkood waxay isu geeyeen jahli, qofka qadarkiisa uu jaahil ka yahay ayuu afka ula galaa. Hadduu garan lahaa wuxuu yahay kuma degdegeen. Deedna nin Dulyadayn la yidhaahdaa istaagay oo yidhi: rasuulki Ilaahayow, Salaaddii maanta talo miyaad ilowday mise waa la gaabiyey? Waayo lafteeda usluub fiican wey. Waad ilowday ma odhan, ila waa rasuulullah. Su-aal ahaan buu dhigay maanta, weliba laba ixtimaal buu sheegay. Waayo dee waxyigii maadaama uu soo degayo inta nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, dee waxyiga soo degaya xukun cusub baa iman kara. Marka saa darteed buu su-aashaa weydiiyey. Haddana nebigu wuxuu sheegay dhannigiisa malahiisu ay ahaydoo inay dhammaystiran tahay buu nebigu u haystay. Kadibna saxaabadii kale weydiiyoy, warma sida ninkan sheegaya? Haa, waa loo qiray. Riwaayada kale Abi Daawud waxay sheegaysaa ilaa Ilaahay yaqiinsiiyey oo waxay u soo degay inuu waxa weeye arrinku uu sidaa yahay. Markii arrinkaa uu hubsaday baa nebigu deedna salaaddii dib u galay. Halkaa waxaa laga qaadanaya qofka masale daqiiqa halkaa ku jirta dadka ayaan ku tanabuhin. Qofku salaada limaslaxati salaa dhexdeeda wuu u hadli karaa. Soo horumaynaa soo odhan axaadiista loo deliishaday ka mid tahay oo dadkii ma salaaddii ku jiraan? Dee haa, salaad bay ku jiraan. Salaaddii ma dhammaan, salaaddii ma dhammaan oo dadkii salaaddii weli way ku jiraan oo salaaddii afar ragcadood bay ahayd. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa salaaddii dib looma soo bilaabin, halkii unbaa laga sii qaaday, bartay maraysay ayuunbaa laga sii qaaday. Marka masaladaasa iyaduna ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta hadalka waxa weeyaan imaamka salaadda isagaa ka mas-uulo samaynaan soo arag in lala saxo salaadda, lala ilaaliyo, wax loo sheegi karo oo la weydiin karo. Nebigu sala allah alay slam markaa labadii ragcadood markuu tukaday, uma sallama, salaaddii uu ka baxay. Idan sujuud sahwigu halkan maxay dhacday? Bacda salaam. Kadibna nebigu sala allah alay salam markii uu sidaa yeelay ayuu sujuuday mila sujuudi. Waxaa laga qaadanayaa axkaam gaara ma laha sujuudu sahwigu. Xagga waxa la odhanaya iyo qaabka loo sujuuday waa sujuudtii oo kale, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, iyo ducadii iyo intii o dhan baad samayn karaysaa. Inta sujuudda salaaddii caadigaa ku taqaanay ayaad samaynaysaa. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam madaxuu kor u qaaday, kadibna wuu salaamo naqsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskana waxa weeye waxaa ku cad inay bacda salaamtii hore dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam uu la yimid, uu salaada la yimid. وعن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم waa tujiyey, fasaha waa sahwiyey, fasajada waa sujuuda sajdadayni laba sujuudood, ثم تشهد sujuudu sahwigii laftiisu ataxiyaad la yimid, uma sallama waa salaamo naqsaday. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, watirmidiyu Tirmidi baa wariyey, waxasanahu xasan buu ka yeelay, walxaakimu baa isaguna wariyey, wasaxaxahu saxiix buu ka yeelay. Xadiiskani markaa waa isla qisadii Dulyadayn unbuu xadiiskan tilmaamaya, laakiin lafdo shaada baa ku jirta oo ah uma tashahada, oo sujuudu sahwigii lafteedu haddana tashahud labaad la yimid buu xadiiskani tilmaamaya. Laakiin dee waa riwaaya, lafdigaasi waa shaada oo waa daciif oo ma ansixin. Sidaa daraaddeed waxa weeye tashahudkaasi mashruuc maaha. Bal halkaa ha inoogu joogo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.